Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta nadaafadda adduunka, ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka degmada Xamarweyne waxay olole nadaafadeed ka fuliyeen xeebta Mool Doore ee degmadaasi. Ololahan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay in la helo xeeb qurxoon iyo sidoo kale dadku wacyi ah ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale bilicda. Faadumo Maxamed Cabdulaahi oo ku hadlaysay magaca Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday inay kaalintooda ka qaataan ilaalinta nadaafadda iyo sidoo kale bilicda deegaanka.
Waxaa wax laga xumaadaa maanta xeebta quruxdan leh oo aan malaayiin dollar ku keensan lahayn haddii ay nadaafad noo ahaan lahayd. Maanta anigoo Waddani ahoo Soomaali ahoo muwaadin ah inay aad ii dhibaysa xataa waxaan ku dhex arkay maanta wax hadda ku dhammaanayana ma aha. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato nadaafadda waddanka iyo ilaalinta deegaanka. Ka wasaarad ahaan waxaan baryahan aad u wadnaa maaragtay oo aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto wacyigelinta bacaha halka mar la isticmaalo. Muwaadin sharciga u hoggaansan, waddankeenna ilaali, deegaanka ilaali, bacda halka mar la isticmaalo ha la joojiyo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne Cusmaan Muriidi Cali oo bulshada ku boorinayay ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo sidoo kale midda xeebaha ayaa markaasi ku baaqay in maalin weliba la ilaaliyo.
Xeebaha inaan ilaalino, nadaafadeena ku jirto, badqabka carruurteena ku jirto. Marka aad aan u ilaalino, ha taxadarno, ganaaxyaa jiri doono ciddii oo macnaha arrintaasi ku xadgudubta. Marka si gaar ah xil aan isaga saarno waddankeena aan nadiifsano, in ajanabi ay noo sheegaan nadaafadeena ma ahan. Marka saas darteed xil gaar ah isaga saarno. Maamulka degmada Xamarweynena wuxuu ka shaqayn doonaa mar walba nadaafadda deegaanka iyo xeebahaba.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday tillaabooyin ay ku wacyigelinaysaa bulshada ku nool caasimadda si loo helo deegaan caafimaad iyo sidoo kale bilic leh. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.